Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiin min axaadiisi Sayid Almursaliin. Baabkii ka warramayay qaraabo xidhiidhinta iyo samafalka waalidka ayaynu ku dhex jirnaa. Xadiidka waxaynu soo gaadhnay 335. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: وعن أبي عبد الله عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم جهارا غير سر يقول. Waxa ui: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, jihaaran, oo si cad oo muuqato badheedha, hayra sirin, oo sir aan ahayn, yaquulu u leh: ina aala bani fulaan, reer hebel, laysuu biawliyaa'i, aniga awliyadayda ma aha. Inamaa waliyiya Allahu, aniga weligaygu waxa uu yahay Allah, wa saalixu lmu'miniina, iyo mu'miniinta wanaagsan. Walaakin hase yeeshee, lahum, reer hebelkaasi waxay leeyihiin, raximun, qaraaba u sugnaatay oo abulluhaa aan ku goynayo, bibilaalihaa, biyaheeda. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waxaa warinaya Camr ibn Caas radi Allahu tacala canhu. Hore inoo soo martay tarjamadiisu. Wuxuu leeyay: nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo leh, jihaaran, si bareer oo cad isagoo u leh, hayra sirin, oo aan siraysanaynba. Nabigu wuxuu lahaa: ina aala bani fulaan. Riwaayada Muslim waa sidaa. Riwaayada Bukhaarigana waxaa ku yaala: ina aala abi fulaan, reer Abu Fulaan ama reer bani fulaan, laysuu biawliyaa'i, xigtadayda maaha kuwaas. Iyo ahay markaa kuwan rasuulku uu ka beri noqonayaa waa dee dad gaala ahaa weeyaan ciddan uu sheegay nabigu calayhi isalaatu wasalaam, oo laakiin rasuulka ay qaraabo ahaayeen. Qaarkood waxay leeyihiin Abu Taalib ayuu u jeedaayo, reer Abu Taalib aniga xigtadeeda maaha ayaa nabigu leeyahy calayhi isalaatu wasalaam. Marka dee reer Abu Taalib muslimiin iyo gaalaba way lahaayeen. Waxaa laga wadaa kuwii gaalada, Cali bn Abi Taalib iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo muslimiin bay ahayd, Caqiil iyana gaalay ahaay. Ciddan rasuulku leeyahay aniga xigtadayda ma aha waayo oo kuwii gaalada ah. Qaarkoodna waxay leeyihin Abulcaas Ibnu Umaya ayaa markaasi waxa weeyaan ugu jeedaa. Marka kii la doona waxay idhahda ha la idhaahde kuwii gaalada ahaaba halkan laga wado. Ina aala bani fulaan, reer banu fulaan, laysuu biawliyaa'i, aniga xigtadayda ma aha. Marka xagga marka laga eego nasabka, dee xigtay ahaa nabiga calayh isalaatu wasalaam, laakiin xagga diinta marka la eego aniga xigtay maaha weyn macno. Inaad beri ka noqoto qofkii gaalka ahaa, hadduu doono qaraabada ku ahaa ayaa loo baahanya. Inamaa waliyiy Allah, aniga gargaarahaygu waa Allahu, Alla weeyaan, iyo wasaalixu lmu'miniina, mu'miniinta wanaagsan, kuwaas aniga xigtay ah. Waxay la macno tahay markaa: wain tadaahara calayhim faina Allaha huwa mawlaahu, Ilahay baa gargaara nabiga u ah, iyo wa Jibriil, malaku Jibriil, wa saalixu lmu'miniin, iyo mu'miniinta wanaagsan baa u ah, Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo wada soo gelay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa qofka muslimka ah iyo qofka gaalka ah xigto diineed oo ka dhexaysa ma jirto, aynu kala beri noqon. Xagga markaa nasabka xogaaga yare qaraabada ah ee idinka dhexaysa iyadoo xidhinaysa rasuulka sheegi doona, laakiin xigto diineed oo isku jeclaanaysa ma jirto. Inamaa waliyi Allahu saalixu lmu'miniin. Walaalkaaga kula dhashay ama aabbahaaga ku dhalay hadduu yahay oo gaal uu yahay, waxaa ka dhow ka indhaha yaryar la Jiniiska ee muslimka ah ama ka Ruushka ah ee muslimka ah ama ka Maraykanka ee muslimka ee ka dhow. Wax qowmiyad la yidhahdo dee shaqeynayana ma jiraan. Waxyaabaha inka ummadda lagu waala ka mid tahay in la yidhaahdo alqawmiya alcarabiya, innagu carabun baynu nahay, muslim iyo gaal waynu iswadanana. Alqawmiya Turkiya, wada Turki baynu nahay, waynu iswadanaynaa, muslim iyo gaal. Alqawmiyatu Soomaaliya hadii la yidhahdo, qowmiyad Soomaalidu, muslim iyo gaal aynu iswadano, Soomaalinimo laabta la isku garaaco, waxaasi waa arrimo jaahiliya weeyaan. Diintuna waxaasoo dhan meeshay ka saartay. Waxaa la rabaa qofku waxa uu qofka ku xidhiidhinayaa, uu ku jeclaanayaa inay diinta noqoto.
Qofkani intuu Ilaahay u jiraaba la rabaa inaad ku jeclaato, intuu Ilaahay ka fogyahna aad ku nacdo. Waa mabda muhiimana halkan ka qaadanayna. Walaakin hase yeeshee kuwaa gaalada ahi lahum waxay leeyihiin raximun, qaraabay leeyihin, abulluhaa waxaan ku qoynayaa bibilaaliha, biyaheeda, bimacnaa waan xidhiidhinayaa weyn. Horey noo soo martay xalay in xidhiidhinta biyahan iyo qaboojin iyo waxyaaba lamida lagu shabahayo xidhiidhinta qaraabada. Macnuhu saasuu noqonaya, goyn maayo weeyaan. Marka kuwii gaalada ahaa haddii uu rasuulku leeyahy waan xidhiidhinayaa oo wixii wanaagaan siinaya, dee xigtadaadii muslimka ahayd baa kasii mudan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 336: وعن أبي أيوب خالد بن زيد الأنصاري رضي الله تعالى عنه. Bukhaari Muslim baa ka warinaya saxaabigaasi, أن رجلا inin qaala uri: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, أخبرنii, waxaad iiga warantaa, bicamalin, camal iiga waran, camalkaasoo يدخلني الجنة, jannada i gelinaya, ويباعدني من النار, naartana iga fogeynaya. Faqaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: tacbud Allaha, Ilaahay baad caabudaysaa, walaa tushriku bihi shay-a, cidna cibaadadiisa la wadaajin maysa, wa tuqiimu salaata, salaadana waad oogeysaa, wa tu'ti zakaata, zakadana waad bixinaysaa, wa tasilu raxima, qaraabadana waad xidhiidhinaysaa. Muttafaqun caleyh. Saxaabiga xadiidka warinaya waa Abu Ayuub Khaalid ibn Zayd Alansaari, saxaabi Khasrajiya weeyaan oo ansaarta ka mid ah. Wuxuu ka qayb galay Alcaqaba, heshiiskii ansaartu rasuulka Maka ay kula galeen calayhi salaatu wasalaam. Kaa wuu ka qayb galay, Beder buu ka qayb galay, Uxud buu ka qayb galay, Khandaq buu ka qayb galay, Baycatu Ridwaan buu ka qayb galay, dhammaan dagaaladii nabigu galay calayhi salaatu wasalaam wuu ka qayb galay oo saxaabi qiimo badan ayuu ahaa. Wuxuu nabiga ka wariyaa sala allahu calayh wasalam 150 xadiid. Waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim toddoba xadiid, si gaarana Bukhaari hal xadiid buu uga wariyaa, Muslimna si gaarana xadiid buu uga wariyaa. Isagana saxaabo badan baa ka wariya, oo ka mid yihiin Albara ibni Caazib iyo Jaabir ibnu Samura iyo Abu Umaamata Albaahili iyo Zayd ibn Khaalid Aljuhani iyo Ibn Cabaas. Khaalid ibn Zayd Abu Ayub Alansaari ayuu caan ku yahay. Wuxuu ku dhintay waddanka Turkiga loo yaqaanay, oo berigii hore de ardu Ruum bay ahayd, isagoo oo mujaahid oo jihaadaya sanadkii markuu ahaa 50-kii hijriyada. Xabaashiisuna waxay ku taallaa deyrka Istanbul, oo beriga hore Qustantiniya la odhan jiray, ilaa imika oo macruuf oo la yaqaan. Oo Qustantiniya markii la furanayay, magaalada Qustantiniya imika Istanbul la idhahdaa, qolyihii Byzantiyiinta la odhan jiray kiristaanka ahaa bay saldhig u ahayd, oo Aya Sofia iyo maalmihii dhaweyd la furayena dee kiniisad weyn oo lahaayeen oo kiniisadda bariga ayay ahaydba. Deyr weyn ba magaaladu leedahay Istanbul, deyrkaasaa markaa laga gudbi kari waayey. Halkuu xabaashiisu ay ku aasan tahayna waa deyrka hoostiisaba. Abu Ayub Alansaari waa 50-kii hijriyada la socda. Goormaa laakiin la furtay? Maxamed Alfaatix ayaa wuxuu furtay markaasi dee waqtigii dowladda Cuthmaaniyiinta dhaweydba. Intaasoo dhan waxaa la isku dayey in la furto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu duceeyey ciidanka furan doona. Qiso weyn baa ku jirto oo waxa weeyaan ninka Maxamed Alfaatix laftiisa nin sheekh u ahaayo Shamsudiin la odhan jiray ayaa u barbaariyey oo ku barbaariyey inuu noqdo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam cidda uu ku dhawoobay oo loo bartamay xadiiskaa nebiga kumaa noqonaya ninka magaalada furan doona. Odaalkiiyo saxaabadii xataa Abu Ayub Alansaari inuu meeshaa ku dhinto, Maxamed Alfaatix baa noqday. Marka hadda diinta dhiigga loo soo huray bay ku tilmaamaysa. Saxaabiga magaalada Madiina joogay Ansaari ahaa maxaa Turkiga keenay? Oo diinta inuu faafiyo oo uu fidiyo. Xabaashiisana halkaas ku aasanta ee ka qodanta. Dee markaa qof waliba inuu isweydiiyo weyn, adigu maxaa diinta u qabatay? Soo ma Abu Ayub dambe ma soo dhalan doona? Dib ma loo soo saari doona Abu Ayub? Xabaasha dib ma looga soo saaraya? Maya, raqba waa ku rageed. Dadka waktigan joogaa la rabaa inay iyaguna calanka qaadaan. Saxaabigu markaa wuxuu leeyahay ana rajula, nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashan weydiiyey. Culamada waxay leeyihiin ninka la sheegay waa isagoo waa Abu Ayuub laftiisa. Wuu markaa inuu isqariya laga yaabo.
Xadiis marka Abu Hurayra uu warinayana, Bukhaari soo saareena, nin reer miyiyaa su-aashan yidhi ayaa xadiidkaasi sheegaya. Marka waxaa laga yaabaa mid walba si gaar ah inuu nebiga su-aasha weydiiyey. Ninka reer miyiga nebigu wuxuu ku yidhi: dee su-aal waxaad weydiisay kooban, laakiin jawaabteedu ay weyn tahay. Ya nebigu markaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, marka saxaabadu say u jeclaayeen camalada jannada qofka geenaya ay ugu dadaali jireen ba laga qaadanaya. Iyaga aakhira u muuqatay, saa daraaddeed bay lahaayeen: rasuulka Ilaahi, camal janna geeyey ii sheeg, marka naar naga fogeynaya. Nabigu wuxu uhi: tacbud Allah, Ilahay baad caabudaysaa, walaa tushriku bihi shay-a, cidna cibaadadiisa la wadaajin maysa. Waxaa laga qaadanaya marka in tawxiidku yahay waxa ugu weyn ee janno lagu gelayo, shirkiguna uu yahay waxa ugu weyn ee naar lagu gelayo. Inaad Ilaahay keliyeyso oo keligii aad caabudo waaba furaha jannada. Laa ilaha illa Allah waa miftaaxu ljanna. Haddaad tawxiidkii kaa qaldamo oo cid Ilaahay subxaanahu watacaala aada la barido, ama cid aad waxu gowracdo, ama cid aad markaas waxa weyaan cibaadada Ilaahay la wadaajiso, meesha waad ku janno laaday, sheekhow. Waa inaad markaas inta cibaadada Ilaahay aad waxa weeyaan xoogga saarto, inaad keligii caabudo. Isagana laga bilaabay, waayo waa asaaskii. Qofka Ilaahay aan caabudayn waxba salaad u tari mayso, sakana waxba u tari mayso, xajna waxba u tari maayo. Wa tuqiimu salaata, salaadaad oogeysaa, waad tukanaysaa lama odhan, waad oogeysaa. Markaa arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo wixii o dhan ayaad markaas ilaalinaysaa. Wa tu'ti zakaata, zakadaad bixinaysa. Haddaad xoola haysato, sakadii waajibka ahayd baad ka bixinaysaa. Wa tasilu raxima, qaraabadana waad xidhiidhinaysaa. Muttafaqun caleyh. Qaraabo xidhiidhintii baa lagu daray markaa arkaanta islaamka la raaciyey. Muhiimadda leedahay bay kuu sheegaysa. Waxyaabaha ugu weyne janno lagu gelayo, naarna lagaga fogaanay, marka tawxiidka iyo salaada iyo zakada laga imaado, qaraabo xidhiidhintu inay tahay baa xadiisku sheegay. Ka qiimaha ay leedahayba ayaa laga qaadanayaa qaraabo xidhiidhintu. Saa daraaddeed bu sheekhu halkan xadiiska u keenay. Waxaa kaloo laga qaadanaya cilmiga qaababka lagu barto. Waxaa ka mid ah qaabka su-aasha iyo jawaabta. Dee su-aal buu weydiiyey nabiga, nabigana calayhi salaatu wasalaam jawaab buu siiyey. Qaababka cilmiga lagu bartay ka mid tahay, kuwana ugu wanaagsan bay ka mid tahayo. Welibana qofku marka macallinku weydiiye ardayga su-aasha weydiiyey si xeeldheer, dee su-aashuu garan waayaba jawaabteeda, si fiican buu jawaabta u qabanaya. Markay dee waxba garan waayo, haye ii sheeg, waxba ma haye ii sheeg buu odhanaya, jawaabta si fiican buu qabanaya. Lakin isagoo iska sii jeeda hadduu u sheego, in iska garab martaa laga yaabo. Waxa ugu weyn qofku u cararayaa inay janno uu helo, naarna uu ka badbaado inay tahayba iyadana uu xadiidku tilmaamaya. Xadiidka 337, can Salmaan bni Caamir radi allahu canhu can inabiyi, nabigu ka warinaya sala allahu alayhi wasalam, qaala inuu yidhi: idaa aftara axadukum, midkiin markuu doonaya inuu afuro, falyuftir calaa tamrin, ha ku afuro timir, fa inahu, maxaa yeelay timirtu, barakatun, barako weeyaan. Fain lam yajid, hadduu waayo, tamran, timir hadduu waayana, falmaau, biyaha ayaa markaasi noqonaya waxa uu ku afuray. Maxaa yeelay fa inahu, biyuhu, dahuurun, kuwa daahira weeyaan, waxna daahirinaya. Wa qaala nabigu wuxu uhi: alsadaqatu cala almiskiini, miskiinka marka wax lagu sadaqaysanayo, sadaqatun, hal sadaqo weeyaan, oo ajarkii hal sadaqay leedahay. Wa calaa diraximi, marka lagu sadaqaysanayo mid qaraabo u saaxiibana, thintaani, laba ajar weeyaan, sadaqatun wasila, sadaqo iyo qaraabo xidhiidhin. Rawahu Tirmidi. Xoogaa xadiidka markaa sanadkiisa dacfi baa ku jira. Saxaabiga warinaya sanad xadiidka Salmaan ibn Caamir baa la idhahdaa Adabbi, magaalada Basra ayuu degay. Xafsa binti Sirin iyo Maxamed ibn Sirin ayaa ka wariya. 13 xadiid baa nabigu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari baa hal xadiid kusoo wariyey. Marka idaa aftara axadukum waa idaa araada alfitra min sawmihi, markuu midkiin doono inuu afuro, falyuftir calaa tamrin, timir ha ku afuro. Waa hadduu rudab waayo. Timirtu dee markay qalasheen, markay qoyan tahay rudab baa la idhaha, rudabkaana ka fiican timirta oo ka wanaagsan. Marka hadduu qofku rudab helayo, inuu rudabkii ku afuraa wanaagsan, laakiin hadduu waayo, dee timir buu ka bilaabay. Fa innahu barakatun, maxaa yeelay baraka weeyaan timirtu. Wada qofkii markuu maanta o dhan soomanaa energygii baa yaraanaya. Timirtana maadaama sonkor badan ay ku jirto, energygii qofkii kor bay usoo qaadaysa. Dabadeedna qofkii daacadii Ilahi subxaana watacaala buu firfircoon u helaya. Calooshiisana way sifeynaysaa bay dhahdaan. Hadday waxoogaa cunto kusii jirto way sifeynaysaa, haddii kalena iyadaaba cunto u noqonaysa. Fain lam yajid, hadduu waayo, tamran, timir hadduu waayona, falmaau, Ama falmaay biyaha ku afura marka, maxaa yeelay fa innahu tahuurun, biyuhu dee daahir weyn, waxna way daahirinayaan iyaga markaasi ha cabo. Labadaba hadduu haystana dee wuu kulminaya, cid u diidi mayso. Wax kale qofku hadduu haystana dee wixii uu haysta buu ku afuraya marka, dhib malaha. Halkan marka waxaa laga qaatay timirta inay ka horreyso biyihii bay idhahdeeno. Qofkii Maka joogay ma waxa u fiican inuu maawu Zamzamka ku bilaabo mise inuu timirta ku bilaabo? Culimadu isku khilaaf. Marka xadiidka markaanu eegno, waxay idhahdeen wuxuu xadiisku sheegayaa biyihii Zamzamka qofkii Maka joogay ama de qofkii magaalo kale joogay laakiin maawu Zamzam haystay, timirtaa ka horeysa maawu Zamzam, ilaa waa biyo un maawu Zamzamku. Taana waa laga qaadanaya bay idhahdeen. Halkan u soconna halkaa maaha haddabe, halkan u soconnaa waa tan: alsadaqatu cala almiskiini, miskiin marka lagu sadaqaysto, sadaqatun un weeyi, ay sadaqatun waaxidatu, waa ajarka hal sadaqo buu qofku helaya. Wa calaa diraximi, qof qaraabo saaxiiba marka lagu sadaqaysanayana, thintaani laba weeyaan xagga ajarka, sadaqatun wasila. Sadaqatun ajarkii sadaqad qofku waa helaya, wasilatun qaraabo xidhiirina u noqonaysaa, ajarkii qaraabo xidhiirintana qofkaasi waa helayaa. Xadiidka 338, wa can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yihi: kaanat taxtii, hoostayda waxaa ku sugnayd, imra'atun, gabadh, yani xaas baan qabay weyn macnuhu. Wa kaana Cumaru, aabbahay Cumarna wuxuu ahaa, yakrahuhaa, gabadhaa mid naca ayuu ahaa. Faqaala lii, markaasuu igu yihi: talliqhaa, fur gabadhaas. Fa abaytu, markaasaan diiday. Faataa Cumaru, Cumar ba wuxuu u tegey, radia allahu tacala canhu, annabiya, nabiguu tegey, sala allahu calayh wasalam, fadakara dalika lahu, arrinkaasuu sheegay. Faqaala, markaasuu yihi annabiyu, nabigu, sala allahu calayh wasalam: talliqhaa, gabadha iska fur. Rawahu Abu Daawuud wa qaala xadiidun xasanun saxiix, xadiid saxiix oo sugan weeyaan. Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa wuxuu leeyahay: gabadh baan qabay, gabadhaana waan jeclaa buuri, magaceeda lama sheegin gabadhaas. Cumarna wuu necbaa. Dee Cumar wuxuu yihi: fur gabadha. Waan diiday buuri, maadaama gabadhaan jecelahay ay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u tegayo, dee inankaygii Cabdillaahi gabadh buu qabaa, gabadhana iska fur baan ku wuri, wuu diiday. Nabigu wuu yeedhay Cabdillaahi, fur buu ku yuri gabadha. Marka riwaayad kalaa tilmaamay, waxay leeyihiin riwaayadka kale wuu furay marka Cabdillahi ibni Cumar amarkii nabiga dee ma khilaafi kare, wuu furay markaa gabadhii. Marka culimadu waxay isweydiiyeen, waalidkii haddii uu ku idhaahdo xaaskaagii fur, inaad furtaa waajib ma noqonaysa? Sideeda maxaynu ogeyn waalidka in la adeecaa xukunkeedu muxuu ah? Waajib, soo ma? Waalidkaada adeecdaa waa waajib. Waayo haddaba xaaskii fur markay ku idhahdaan, amarkoogaasi waajib ma noqonayaayo? Xaaskii ma furaysa? Xadiidkan markaynu daahirkiisa eegno, muxuu inoo sheegaya? Dee inuu waajib tahay, soo ma? Ila nebigu waa ka fur ku yidhi. Laakiin culimadu waxay waa la kala qaadaya. Waalidku markuu ku leeyahay xaaskaaga fur, waalidka markaan leenahay aabbihii hooyadu waa isku mid, markay ku leeyahay xaaskan fur, sababta ku leeyihin baynu doonaya inaan ogaan. Hadday sababtu tahay inay iyagu si gaara isku neceb yihiin oo arrimo shaksiga ka dhexeeyaan, hooyada iyo xaaskaaga, aabbaha iyo xaaskaaga, arrimo personala ka dhexeeya oo shaksiyaba, ama nafahoogii baaba isdiiday, ilaa nafuhu waxa weeyaan waa inay is ogolaan karaan, inay isdiidi karaan, soo ma? Hawshu hadday noocaa tahay, waxba waalidka la dhegeysan maayo. Taas waa hadday iyagu si shaksiya isku diidayn. Waxaa kaloo la mida taa haddii waalidku arrin saxaba aanu ku haysaninba xaaskii, arrin qaldan ku haysto. Xaaskaagoo xijaabataa ayaa aabbaha ama hooyada xijaabkiiba ku haystaan. War gabadhan dadan una indha shareeran iska fur, waxay la dadan tahay bay qabtaay. Markaa maxay ku haystaan? Wax qalada, soo maa? Iyagaa qaldan, markaa dee laga dhegeysan maayo. Fura xaaska, fur, cid ka dhegeysan mayso. Halkaas dhigaysa. Markaa iyada haddii waalidku marka uu xaaska leeyahay fur, waxa uu ku haystaa arrin diiniya oo saxa u yahay, oo qofkan diintiisa ay ilaalinayaan, ilmahan ay dhaleen diintiisa ay ilaalinayaan, gabadhanna ninkan diintiisa ay halis ku tahay iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo dadnimadiisa, xaaladaasi dee waajib bay noqonaysaa in la adeeco waalidka oo warkooga la qaato. Waayo haddaba xadiidkan maxaa lagu macnaynaya isaga?
Waxay dhahdeen culimmadu, Cumar ibnu Khadaab gabadhaasi mar hadduu yihi Cabdillaahiyow fur, wuxuu ku arkay baa jirta. Cumar ibnu Khadaabna nin qiimo badan buu ahaayo, inay ka suurtoobayso arrimo shaksiga iyo waxaan meel gaadhsiisnayn inuu gabadhaa ku qabsadaa wax meesha taalla maaha, wax meesha qabata maaha. Arrin diiniya ayaa markaa dee tilmaamaysaa inuu ku haystay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markuu yihi Cabdillaahiyow fur oo aabbaha maqal, dee meesha waxa weeyaan arrin diiniya inuu yaallay bay tilmaamaysaayo oo meesha waxa weeyaan lagu haystay gabadhaas. Saa daraaddeed Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa wuxuu idhahdaa, aabbaha waxaad adeecaysaa markuu Cumar oo kala noqdo. Aabbaha markuu Cumar oo kala noqdo maxaa laga wadaa? Arrin saxa markuu ku qabsado markaasaa la adeecaya. Hooyadii marka waa iyaduna waa lamid, saas oo loo kala qaadaya. Marka nabigu marka calayhi salaatu wasalaam gabadhaasi iyada ah iska fur buu ku yidhi. Markaa dee daacada waalidku halkay gaadhsiisan tahay bay tilmaamaysaa. Mar walbana inay ka warhaynayaan ilmahoodii ayaa iyadana ay tilmaamaysaayo, ubadkii ay la jeclaynayaan waalidku hadday doonaan haba waaweynaadaan. Xaaskuna haddii ayna qofka ugu kaalmaynaynin arrimihiisa aakhiro oo arrimihiisa aakhiro ay khatarba ku tahay, inuu iska fura u fiican, ama dee hataa arrimihiisii adduunyana u dhaqaalayn. Waxaana la idhahdaa ciddii ugu horreysay ee ilmo uu dhalay kula taliyay inuu xaaskiisa iska furaa Nabiyullahi Ibraahim bu. Xadiidka macruufka saxiixa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, Nabiyullahi Ibraahim ayaa wuxuu kusoo noqday xag dhulkii Maka ee Ismaaciilii kaga tegey. Nabi Ismaaciil intuu weynaaday carabtii meesha la degtay gabadh ka guursaday. Dabadeedna uu yimid Nabiyullahi Ismaaciil oo maqan buu yimid, gurigii buu yimid. Gabadhan ma garanayso inuu Ibraahim yahay oo Ismaaciil aabihi yahay. Dabadeedna xaalkiina ka warran ayaa ku yidhi. Gabadha way cabatay marka, waxaa ma haysano, saan aanu nahay oo kanaanu nahay, calaacal. Dabadeedna wuxuu yihi, ninkaagi markuu ku yimaado waxaad tirahdaa odayga maanta yimid wuxuu ku yidhi albaabka iska bedel, iskaga tag. Markuu soo noqday Nabiyullahi Ismaaciil baa macid baa idin timid oo haayo oday baa noo yimid oo muxuu kuu dardaarmay odaygaasi oo albaabka iska bedel buu yidhi. Albaabku adiga buu yidhi, dalqadaadi waa ka uu furay oo aanba bixi. Muddo kadib buu soo noqday, gabadh kale isagoo guursaday. Xaalkiina ka waran buu yidhi. Dabadeedna aad bay markaasi u mahad sheegatay. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yihi, ninkaaga markuu soo noqdaa ku tiraada albaabka hayso, iska tegey. Nabi Ismaaciil baa soo noqday, macid baa idin timid? Haa, oday buu ahaa. Muxuu idin yidhi? Albaabka hayso. Albaabku adiga buu joogaysa adigu. Marka waalidku markuu dee la jeclaynaya ilmihiisa ee dantiisa adduunyatiisa aakhiraba uu ka talinayo, wixii uu markaa dee idhaahdo ama fur ama hayso waa macquul. Laakiin marka iyagu ama arrimo qaldan ay gabadha ku haystaan ama arrimo iska shaksiya oo aan meel gaadhsiin ay ku haystaan, markaa waxba cidi dhegeysan mayso. Xadiidka 339. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه, waxaa Tirmidi Abu Darda uu ka warinaya, أna rajulan nin ayaa ataahu u yimid Abu Darda. Waxaa markaa ay sheegayaan riwaayadku ninkaas inuu meel fog welibana ka yimid oo Ciraaq intuu ka yimid, Abu Dardana Shaam ugu yimid. Faqaala markaasuu uhi, ina limra'atan, xaas baan leeyahay, wa ina ummii, hooyadeena, ta'murunii, waxay i fartaa, bitalaaqihaa, xaaskaa inaan furo. Faqaala dabadeedna Abu Dardaa wuxuu yihi, samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, oo yaquulu leh, alwaalidu, waalidku, hooyayo aabbo ku doono ha noqdee, awsatu abwaabi aljanna, albaabada jannada ka ugu fiican weeyaan. Ee fain shita buu ku yiri. Marka fain shita waxaa iskale Abu Dardaa. Fain shita, nin yahow, haddaad doonto, fa adic dalika albaaba, albaabkaasi iska dayac, aw ixfadhu, ama ilaasho. Rawahu Tirmidi. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa xadiid sugan oo saxiixa weeyaan. Wuxuu tilmaamayaa labada waalid samafalkooda halkuu gaadhsiisan yahay. Ninkaas wuxuu leeyahay xaas baan qabaa, hooyadiina mar walba waxay leedahay xaaskan iska fur, ma taladeedan dhegeystayoon yeelaa mise xaaskayga waan iska haystaa? Abu Dardaa markaa wuxuu ku yidhi, waa nin anigu fur iyo qab midna ku odhan maayo gabadha xaaskaagaas, laakiin xadiid baan kuu sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka maqlayo. Xadiidkaasi dee markaasi aday ku taallaa dad ku dhaqmisay haddii kalaba. Xadiidkaasi muxuu ah? Alwaalidu, waalidku. Marka alwaalid marka lagu idhaahdo, aabbihi hooyadiiba way soo gelayaan. Alwaalidu, waalidku, awsatu abwaabi aljanna, albaabada jannada ka ugu fiican weeyaan. Awsat macnayaasha ku timaado Waxaa ugu ka mid ah alkhiyar, shayga fiican. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ay cadlan khiyaara, waa halka ugu wanaagsan weyan, yani waa cidda ugu fiican baa tihiin weyan macnuhu. Awsat abwaab aljannana waa albaabada jannada laga galo kuwa ugu fiican weyn waalid. Yani sababaha lagu galo jannada waxa ugu weyn oo number one ka ah oo ugu fiican labada waalid oo loo samafalo. Ana birahu mu'addin ila dukhuuli ljannati min awsati abwaabiha. Samafalka waalidka wuxuu keensanayaa albaabada jannada halka ugu fiican qofka inuu ka galo. Awsat marka macnaha alkhiyar inay ku timaado waxaa kaloo u tusaala xadiidkii Bukhaari can Abi Hurayra: ida sa'altum Allaha aljanna fas'aluuhu firdows fainahu awsatu aljanna. Haddaba Abu Dardaa wuxuu yihi: fain shi'ta niyahow, haddaad doontaan xadiidkaa kuu sheegay, fa adic, iska dayac, dalika albaaba, albaabkaa iska dayac. Goorma? Waa dad gabadhan sii haysanayso oo hooyada aad maqli weydo, albaabkii ugu fiicnaay jannada laga gelay nin dayacay baad noqonaysa, aday ku taallaa haddaad dayacayso. Aw ixfadhu, ama albaabkaa ugu wanaagsana jannada laga gelaya ilaasho. Muxuu ku ilaashanaya? Dee inuu xaaskii furo, hooyadii inuu maqlo, soo ma? Macnuhu saasuu noqonaya. Marka macnihii horu baa lagu xambaarayaayo, haddii xaaska arrimo diineed iyo arrimo adduunyo oo saxa oo qofka dantiisa ah ayna gabadhan ugu kaalmeyneynin, marka inuu iska fasaxo waalidkiisa oo maqlo ayay tahay, haddii kalena uu iska haysanaya. Ilaa culimadu markay yidhaahdeen waalidku hadduu ku faro wax mubaaxa iska bannaan, waajib ma noqonaya? Koob shaah imika inaad cabtaa waa maxay xukunkeedu? Koob shaah waajib baa mise waa sunna mise waa iska mubaax, iska bannaan weyn? Wax iska bannaan soo aabba hadduu ku koobkan shaah cab waryaa, ama hooyada ku tira koobkan shaah cab, koobkii shaah inaad cabtaa waajib ma noqonaysaa? Waa la isweydiiyey balalka la gaarsiiyaga. Culimadu waxay u badan yihiin inaan waxba waajib noqonaynin, laakiin ay fiican tahay inaad maqasho waalidkeeda. Caanahan cab buu haddayna adiga waxba dhibaato kugu haynin inaad maqasho ay oo fiican. Culimada qaarkood weli waaba waajibna way jiraan, wixii iska mubaaxa hadday ku faraan inay waajib noqonayso way jiraan, laakiin waxa loo badan yahay inaan waajib noqonayn. Shay sunnaha hadday ku faraanna sunnanimadiisa sii adkaanaysa. Isniinta in la soomo so sunna iskama ahan ya sunanimadii hadday ku biirto aabbahayo kuri wariya beri waa isniina soom, ama hooyada ku tiri soom, sii adkaanaya sunanimadiisu. Soo arki maysa? Shay waajib ahaa hadday ku faraanna waajibnimadiisu waa sii adkaanaysaa. Oo salaada cishaay tuko ee ku yidhahda, cishaayga inaad tukataa waajib baa soo ma? Iminkan amar waalid baa kusii biiray, way sii adkaanaysa. Marka qofka dee waalidka inuu saa amarkoogu u tixgeliyaa la rabaa, inuu raaligeliyaa la rabaa. Markii da' noqdaana amarkoogu sii badanayaaye inuu markaana aad u maqlo oo uu raaligeliyo oo shay lagama maarmaan. Xadiidka markaa 340, وعن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنهما can inabiy, nabiga ayuu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu inuu yihi: alkhaalatu habaryartu bimansilati alummi, waxay la mansilo tahay oo la meeqaan tahay hooyada. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan waa xadiis saxiixa weeyaan. Qisuuna lahaayo markii nabigu calayhi salaatu wasalaam cumratu lqadaa markii uu kusoo noqday Maka, waati Xudaybiya laga celiyey, sanadkii toddobaad buu rasuulku soo cumraystay sidii ballanku ahaa. Inan uu dhalay Xamse ayaa markii nabigu meesha kasoo dhaqaaqayay ka daba timid rasuulka iyadoo la yaa cam, yaa cam, adeero, adeero, iyadoo haysa. Ilma adeer bay ahaayeen inantaa yar iyo nebigu, mise nebigu adeer buu ahaa? Inantaa Xamse dhalay waa Xamse ibn Cabdilmutalib baa dhalay. Ma ilma adeer bay noqonayaan mise adeer bay u noqonaya nebigu? Waa nebiga adeerkii. Ilma adeer bay noqonayaan soo ma? Hadda adeer maxay u leedahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Xamse naas bay wada nuugeen. Halkaa maxay ka yihiin marka? Walaalo. Xaggaa walaalay ka noqonaya. Marka mar baaba rasuulka loo soo bandhigay inaan Xamse uu dhalay inuu guursado. Nabigu wuxuu yihi: walaalkaygii xagga nuugmadaa dhalay xalaalba maydaya. Marka xaggaasi ka leedahay yaa cam. Gabadhii baa lasku qabsaday, tii yarid baa lasku qabsaday, yaa xanaanaynaya? Saddex nin baa isku qabsaday. Kow, Cali bn Abi Taalib. Marka Cali bn Abi Taalib iyo Jacfar ibn Abi Taalib Iyo waxaa isku qabsaday Zayd ibnu Xaarisa yaa isku qabsaday: anaa xanaanaynay, anaa xanaanaynay, anaa xanaanaynay. Rasuulku yuu xukumay, wuxuu xukumay Jacfar. Sababtu ugu xukumayna waxay ahayd Jacfar baa wuxuu qabay inanta yar habaryarteed oo Asmaa bint Cumays ayuu qabay. Xadiidkana rasuulku raaciyo: alkhaalatu, habaryartu, bimansilati lum, booskii hooyadii taaganta. Marka saddexdiina waxaa u xaq badan inanta habaryarteed ninka qabaa. Inanta habaryarteed ha koriso, halkii hooyadeed bay ugu jirtaayey. Macnuhu waa sidaa. Soomaalidu maxay dhahdaan? Habaryartu waa hooyadoo aan naasa lahayn, soo ma? Mise abtiga odhan jira? Habaryarta mise abtiga? Habaryartu waa sidaa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa halkan sheekh wuxuu keenay habaryarta. Marka wuxuu keenay dadka ugu mudan iyaguna inaad maamuusto ood xidhiidhiso ood wanaajiso, habaryartii baa ka mid. Oo sababtu maxay tahay? Dee habaryartu waa hooyadii oo waxa weeyaan booskeedii ku jirta hooyadii. Waa la fahmay, soo ma? Waa saa. Xaggan waa hooyadii habaryartii. Aabbaha iyo adeerkuna waa la mid iyaguna. Oo nabigu wuxu alayhi isalaatu wasalaam: camu rajuli sinwu abihi. Adeerkaa aabbaha buu dhigma, oo laba laamood hal geed ka wada baxay, soo ma? Aabbaha iyo adeerkaa. Marka isaguna de waa waalid buu ku yaala soco wey. Awowguna uu kasii xaq mudan yahay adeerka, waaba aabbahaagi labaad soo awowgaa. Watabactu millata aabaa'i Ibraahiima. Ibraahim uu ka bilaabo awowgii, aabbahay buu leeyahay Nabillahi Yuusuf. Marka dadkan kugu wada hareereysan qaraabada lagu sheegay weeyaan, xidhiidhi baa lagu leeyay. Marka habaryartana wataa, marka iyaduna waa mudanta. Marka ragga iyo dumarka cidda usii mudan inay xidhiidhisa mar walba waa dumarka, ila way ka jilicsan yihiin, soo ma? Siday kugu soo kala dhow yihiina xaqoogu usii kala weynaanaya. Kuwooga dhalinyarada iyo kuwooga da-daana yaa sii xaq weyn? Kuwooga da-da. Saasoo ula soconaysa hawsha. Marka sheekh wuxuu kuri: wa fil baabi, baabka waxaa kusoo arooray baabkan birulwaalideyn axaadiisu kathiiratun, axaadiis fara badan oo fi saxiixi Bukhaariga Muslim ku jirta oo mashhuuratun oo caan bixi oo caan ah. Minhaa waxaa ka mid ah xadiidu asxaabi algaar, xadiidkii saddexdiina godka galay bilowgii kitaabkeena kusoo maray. Midkood ba wuxuu yihi: Ilaahay, laba waalid baan lahaa, labadaa waalid cidna caanaha kamaan horsiin jirin. Maalin baa ila fogaadeen, markaasi foofkii baa ila fogaaday, iyagoo hurdaan u imid, caanihii baan soo lisay, waan soo dul istaagay, inaan toosiyana waan karaahiyeystay, inaan cid kale ka horsiiyana waan karaahiyeystay. Sidii baan u dul taagnaa ilaa waagu berigay. Adiga daraadda Ilaah haddaan u sameeyey, dhagaxaa na xidhay naga dhaqaaji. Dhagaxuu dhaqaaqay. Samafalka waalidka in ducada waxyaabaha lagu aqbalo uu ka mid yahay ba xadiidkaasi uu sheegay iyo qiimaha uu leeyahay samafalka waalidka. Wa xadiidu Jurayjin, xadiidkii Jurayj ba isna ka mid a. Waqad sabaqa, labada xadiis bay kusoo hormareen, soo dhaafay. Jurayjna dee hooyadii waa tii habaartay. Ninkii cibaadada badnaa habaarkii hooyadii baa la tegey. Adoo cibaadadaadu ayna badnaynna maxaad umalayn? Soo kula tegi mayso. Ka ducaysa waalidkaaga marka iyada, habaarkiisana iska ilaali macnuhu weya. Waa xadiis mashhuura, xadiis marka caam oo fi saxiix Bukhaari Muslim ku jirta ayaa iyaduna soo aroortay oo xadaftuhaa, meesha waan ka saaray, ikhtisaaran, waan kusoo gaabinay, aad bay u badan tahay, muxaadarada bay noqonayaan. Wa min ahamiha, waxaana ugu sii muhiimsan, xadiidu laati, xadiidka soo socday, can Camr ibni Cabas laga wariyey radi allahu canhu, ee tawiil, ee dheer, ee almushtamilu koobsaday calaa jumalin kathiiratin, arrimo fara badan oo min qawaacid alislaam, asalada islaamka ah, iyo wa aadaabihi, aadaabtiisa. Wasaadkuruhu, waan sheegi doonaa, bitamaamihi, isagoo dhammaystiran, in shaa Allahu tacaala, Ilahay markuu doono. Waxaan ku sheegi doonaa fii baabi arajaa, baabka rajada. Qaala fiihi saxaabigu xadiidka wuxuu yihi: dakhaltu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama bimakkata, nabiga ayaan Maka ugu yimid. Yacni wuxuu jeedaa fii awali nubuwa, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisu bilowga ahayd. Faqultu lahu, markaasaan ku ihi: maa anta, maxaa tahay adugu, sifadaadu maxay tahay macnaha? Qaala nabigu wuxu uhi: nabiyu, nebi baan ahay. Faqultu, markaasaan idhi: wamaa nabiyun, oo nebina muxuu yahay? Nabiga laftiisaanan garanayn bay. Qaala, markaasaa nabigu yihi: arsalani illaahu tacaala, Ilahay bay soo diray. Faqultu, markaasaan idhi: biayi shayin arsalaka, oo muxuu kula soo diray? Qaala wuxu yihi: arsalani, wuxuu ila soo diray bisilati larxaami, qaraabada in la xidhiidhiyo uu ka bilaabayba soo mis, Halkan u soconnay waxaa ugu weyne rasuulka loo soo diray marka tawxiidka iyo arrimaha laga imaado, qaraabo xidhiidhintaaba kow ka ah, laba taa laga bilaabay. Arsalanii, wuxuu ila soo diray, bisilati alarxaami, qaraabada oo la xidhiidhiyo, wa kasri alawthaani, iyo sanamyadoo la jejebiyo. Markaa si xisiya in loo jejebiyo iyo si macnawi in dadka qalbiyadooda looga saaro. Wa an yuwaxad Allah, iyo in Ilaahay la keliyeeyo, walaa yushraka bihi shay-un, oo aan waxba loo shirki samayn. Wadakara, dabeedna wuxuu sheegay tamaam alxadiid, xadiiskoo dhammaystiran. Wallahu aclamu, Ilaahay baana ku cilmi badan. Wa bihi alcawnu, isaga ayaan kaalmada weydiisanaynaa, iyo walquwa, awoodda. Halkaasuu baabkaas ku dhamaaday. Marka iminka baabkan sheekhu wuxuu kugu dhiirigeliyey qaraabada inaad xidhiidhiso, waalidkaaga u samafasho, sooma opposite-kii, cagsigii iyo wixii lidka ku ahaa iminkana bilaabi doonaayo. Baabu taxriimi alcuquuq ayuu odhan doonaa. Waxa u baab yahay inay xaaraan tahay alcuquuq, qofku waalid caasi noqdo, iyo waqatiicati raxim, qaraabada oo la gooyo inay xaaraan tahay buu halkaa ka geli doonaa. Duruustana dambe qaadan insha Allah.